Way fududahay inaad heshid saaxiibo badan, laakiin way adag tahay inaad heshid saaxiib run ah.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowaada nolol qurux badan. Maanta ma ihi keligeyga, waad u jeediin. Maanta waxaa ila jooga qof agteeda aada iyo aada qaali ugu ah. Qofkan waa saaxiibkayga rumaad. Runaanta waxaa i soo gaara su-aalooyin badan oo ku saabsan sideen ku samaysan karaa saaxiibo badan, sideen ku heli karaa saaxiib run ah. Haddaba, sidaa mar horeba aan idin sheegay, muhiimaddu ma ahan inaad haysatid saaxiibo fara badan, balse waxaa muhiim ah inaad heshid saaxiib run ah, saaxiibkaaga rumaad, soo ma ahan? Haddaba maanta waxaa idin barayaa saaxiibkayga rumaad. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdikariin. Cabdikariin waxaynu saaxiibo nahay muddo kor u dhaafaysa 15 sano. Weligeena iskuma dhicin, weligeena iskuma xanaaqin, weligeena isma dagaalin. Maxay tahay sirtaas? Haddaba asaga ayaa inoo sheegi doona sababta keentay inaynu muddadaas oo dhan weligeena isku xanaaqin, weligeena isku caroonin, weligeena isdagaalin, sababta keentay inaynu noqonno saaxiibo dhab ah. Haddaba idinku soo dhaweeyo saaxiibkayga Cabdikariin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ayuub. Maanta aad ugu faraxsanahay aan kasoo qeyb galay booqashada aan kugu soo booqday gurigaaga ama xafiiskaaga oo aad ku nooshahay inaan kugu soo booqdo. Siduu idin sheegay Ayuub, waxaan saxaab nahay muddo kor u dhaafayso 15 sano oo meeshaan la joognay oo aan saxaabo nahayn. Marka yani runtiisu waa weligeena iskuma dhicin. Yani aniga waxaan ku fasiri lahay yani dadka asxaabta mar waxyaaba badan afkaaraha oo aniga aan ku saaxiibnay iyo aan saaxiib ku ahayn, yani ma aha wax oo yani dhibaato keenay lasku aan isku dagaalno.
Cabdikariin, aan kaasoo dhexgalo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo waxaa la i weydiiyaa su-aal badan oo ah sideen ku samaysan karaa saaxiib wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaad u sheegtid walaalahana daawanaya, saaxiibadana daawanaya, sirta ka dhigta labada qof inay noqdaan saaxiibo dhab ah oo isku caroonin oo isdagaalin oo intaa muddo ah, 15 sano waa muddo aada u weyn, ma garat? Marka maxay kula tahay sababta sirtaasi maxay tahay ee ka dhigay labada qof ee saaxiibada ah inay ahaadaan saaxiibo saa isugu dhow, saaxiibo maaragtay de oo dabeecadooda saas isku fahmaan? See ku noqon kartaa midaas?
Waxay ku noqon kartaa baniaadamka markay saaxiibo ay yihiin, afkaartu way kala duwanaan kartaa. Yani waxaa laga yaabaa bulshada marka lagu dhaha waa ku nooshahay, arrimo bulshada, siyaasadda, wax walbo, dhan walbo. Marka dadka afkaarta markay kala duwan yihiin oo ay kala duwanaanayaan, laakiin taas micnaheed inaad u fahantid ma aha kala duwanaanshadaas inaad iska hor imaanaysid ama dagaal ay keenayso mase lagu kala tegay ma aha. Marka saas awgeed qofka waxaa la rabaa inuu saas u fahmo, yani nolosha caadiga inay saas ay ku dhisan tahay, wax walbana ay noqon karaan wax ay kala duwanaansha adduunka ay ka jirto. Taasana keenayso in laisku dhicin qofka
Yani qofka in fikirkiisa u ixtiraamo.
isu U ixtiraamtid, asagana kugu ixtiraamo. Laakiin haddii aad isku malaysid masalan waxay bulshada ay diidan tahay ama ay bulshada wadato ee dhan inay xun yihiin, adiga waxaa wadato ay fiican yihiin, markaas waxaa imaanaysaa qod acdaay yani mase adoo dadka la dagaalamo.
Waa la isku dhacaya markaas.
Ha, marka waxaa lagu leeyahay, marka qof walba waxaad arkaysaa isagoo informationkaaga wato leeyahay ninkan oo asagoo ku aqaani baa leeyahay ninkan nin xun waa leeyahay, ma fahanti? Marka waxyaaba badanaa keeno in ay ma fahanti oo masalan muuqaal oo fiicneen oo dadka ay kaa qaataan, taas dar ay keenayso in dadka qof oo marka hore oo adiga saaxiib isla ahday mase oo wax wanaag oo kaa rajeynaya in la kala dido mase saaxiibnimadii aad sameyn weyso, meeshii adiga lagaa rabay aad kasoo bixi weyso, taasaa keenaysa. Tan labaad waxaa waaye saaxiibnimada waxaa ku sameyn kartaa yani marka bulshada waxyaaba u baahan tahay markaad taqdiim ku sameynaysid, aad sameynaysid oo wax u sheegaysid mase wax anfaca u sheegaysid, markaad aad wax kusoo kordhinaysid, dadka dhan saaxiib ay kula noqonayaan.
Ha, yani markaa dadka aad wax usoo gudbinayso waxay u tara.
Wax u taraya oo saaxiib ay noqonaysaa.
Haddii wax anfacaynin mase wax oo bulshada wax u taraynin oo aad keentid oo mase wax bulshada ku cusub, ma fahantay, adoo wax badan sheegtay in wixii aad sheegtay oo dhan waxaas raad Aa laga yaabaa.
Aan saaxiibo ku samaysan.
Marka taas baan dhihi lahaa.
Okay. Waa runtiis, waa sida uu sheegay Cabdikariim. Waxaan ku dari lahaa oo keliya, aniga waxaan u arkaa sirta ah Cabdikariim aniga isaga inaan intaan muddo ah saaxiibo nahay, 15 sano muddo ka badan, oona weligeena isku dhicin, waxay tahay waa sida uu sheegay, waa ixtiraam. Macnaheedu ma ahan aniga Cabdikariim inaan wax walba aynu isku mid ka nahay, inaan isku fikirnahay wax walba. May, waynu kala duwan nahay. Fikradaha uu aaminsan yahay qaarkood aniga ma aaminsani, laakiin asaga wuxuu ixtiraamaa fikradahayga, anigana waxaan ixtiraamaa fikradihiisa. Soo ma jeedid? Marka fiir, saaxiibada waxaa isku soo dhaweynaya waxay tahay in saaxiibkaaga aad ku ixtiraamtid, hataa haddii aad kala ra'yi duwan tihiin, ra'yigiisa inaad ku ixtiraamtid. Sidoo kale waxay tahay oo aan u arko Cabdikariim inuu dad kale uga duwan yahay, waxay tahay ma ahan qof oo faraha la soo gala wax aan asaga khuseyn. Runtii saaxiib waxaa jira wax walba ku qodqoda, ku raraadiya, soo maaha? Qofkaas oo kale waa isku dhacaysin, laakiin Cabdikariim dabeecadiisu waxay tahay ma ahan qof aan weydiinin wax asaga aana khuseynin. Aniga unbaa u sheegay. Waxaa laga yaabaa inaan wax cusub keensado, matalan guriga inaan keensado oo uu ii yimaado uusan arkinba. Waa runtiis, dabeecad waa dabeecad aad iyo aad u wanaagsan runtii. Ma ahan dadka raadiya iyo qof waxaa jira markuu guriga ku yimaado wax walba indhaha la raadiya, wax walba indhaha la raaca, soo maahan? Sax oo yani waxaa laga yaaba waxyaaba markaas hataa oo khusuusiyad adiga gaar ku ah markiiba la aada. May, saaxiibtinimadu macnaheedu ma ahan inaad wax walba may u daa qofka saaxiibkaaga ah, asaga ha kuu sheego ama saaxiibtaada ayada ha kuu soo bandhigto waxyaabahaas, soo maahan? Waxay ka mid tahay waxyaabaha sidoo kale qofkan ku jeclaysiinaya oo kusii dhaweynaya saaxiibkaaga oo saaxiibtinimadana ka dhigaya inay sii jirto. Marka dabeecadahaas aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah sidoo kale in uusan ahayn qof caro badan. May, waa qof aad u dulqaad badan. Qof marka adiga waxaa laga yaabaa inaan marmar aan caroodo mise wax aan sameeyo, may, waxba uma qaadanaya asaga, meeshiis unbay kasii soconaysaa. Haddana beri waxba yani qalbiga wax kuguma qaadayo si kastoo arrinta tahay. Marka Cabdikariim waxaan u malaynayaa inay sifooyinkaasi ay keentay isku dhawaanshahana dhabta ah, yani inaad waxyaaba adi aadan ku khuseyn inaan raadinin, in maaragtay aad tahay qof aad u dabeec wanaagsan oo aan caro badnayn. Marka maxaad ku dhihi lahayd dadka saaxiibada ah ee doonaya inay saaxiibtinimadu ay sii jirto ama inay doortaan saaxiib run ah, sifooyinka ay ku dooran karaan?
Ayub, waa mahadsan tahay. Saaxiibtinimada horta ma aha yani wax oo maslaxada maslaxa oo ama wax lagu kala qaato mase yani wax lagu raadi ma, laakiin saaxiibtinimo waxay tahay yani afkaar ha ahaato, ii sheegaadii daraasad ha ku saaxiibteen, waxbarashada ku saaxiibteen, oo ii sheegaadi waxyaabo oo adig oo arkaysid mase adi mustaqbaliyan oo ku fiicnaan lahaayeen oo qofkan afkaar kaa siiyey aa is leedahay niyo oo adig weligaa ilooweyn, aad leedahay niyo qofkan waa mahadsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofka kuu sheegay afkaarta adi iska iloowayaan, ma fahamtid? Marka taas waxay sababaysaa in aad weligan saaxiib ahaataan, leanna qofkan waxaa aaminsan yahay in wax horumarkan mase uu isaga sameynayo oo sameeyey in isaga u yahay ma arkino sabab u yahay uu aaminsan yahay. Marka in weligiis qofkaas uu xasuusanaado oo xiriirka saas usii jiro. Ma fahantay? Marka saaxiibtinimada oo marka qofka haddii maslaxa jirto mase wax uun kaa rabo mase dan yar le maanta kaasoo Mar dan yar maanta kaasoo gashay, telefon kuusoo diranayo, Ayuub waxaas baa jiro, ma nagala qayb galaysaa mase waxaas ma nagu soo kordhin kartaa tahay, ma sii jirayso yani.
Ma sii soconayso midaas.
Waxaa laga yaabaa hal sano mase dhowr asbuuc kadib in magacaaba la iska ilooba, Ayuubka dhan la gasan meesha laga kala tago.
Waa run, waayo maslaxada way dhamaanay hadhow, khalaas, saaxiibta meesha ku dhamaanay.
Marka waxaa laga yaabaa dadka asxaabana hadda muddo adiga 16, 10 sano, 15 sano, waxaa laga yaabaa marmar in hal sano magaalada la joogo lasla arkin, qof walba adduunkiisa ku mashquulo, ma fahamtid? Marka saaxiibtinimo marka ii sheegaadi macnaheeda ma aha in ay sheegaadi wax kasto yani ma la mushaarakeeyo mas maalin kasta lasla joogo maaha, laakiin waxay tahay wixii qofkii in wixii wanaag aad ku taageertid, wixii afkaar cusub hayo oo fiican ka qaadatid, yani xiriirka uu sii jiro.
Waa intaa oo keliya. Marka maanta aad aan ugu farxsanayaan booqashadan gurigaan kugu soo booqnay in muddo ii sheeg isbuucdan aan is aragnin. Marka waa barnaamijyada adiga meeshaan ka bixinaysay oo YouTubeyadii aad sameynaysay, aad baan usoo dhaweyneynaa, aan soo dhaweynayaa, waa aan fiirsan jirnay. Marka waxaan ku hambalyeynaa, waxaan kugu taageeraynaa inaad meesha kasii wadid.
Waa mahadsantahay.
Waa bulshadana u baahan tahay aan.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay, Cabdikariim. Run ahaantii fadhigan ma ahan fadhi oo fadhi fikrade iyo ma ahan, waa fadhi saaxiibnimo, fadhi gurigeena ani saaxiibkii waan iska sheekaysanayna. Run ahaantii waxaan rabay ugu dambeysta inaan ku weydiiyo su-aal ah: maxay tahay hal shay oo aad igu jeclaatay oo saaxiibtinimadeena ay ilaa hadda ay kusii socoto? Hal shay oo aad tiri yani Ayuub midaan uu ku fiican yahay. Aniga hal shay haddii aan doorto aan kugu jeclaado, waxay tahay horta dabeecadaada aadka u degan oo ah yani qof waxaa tahay runtii waada tahay qofka dad waxaa jira markaad wax haleysid markiiba waxaas maxaa saa u samaysay, waxaas maxaa saan sax. Dad saasaa jira, saaxiib saasaa jira, markaad oo wax qalad aad geshid markiiba qalad kugu qabsanaya. Cabdikariim dabeecadaan ku jeclaada waxay tahay si kasto adiga aad wax u qaladid, marna lagama yaabo inuu kugu qabsado maxaa waxaas u qaladay, maxaa saa u samaysay, may marna lagama yaabo. Waa dabeec aad u fiican oo qofka ka dhigaysa inaad ku dhigtid qofkaas weligaa iska sii daynin. Hadda waxaan ku siinayaa fursad aad uga fikirtid adigana maxay tahay anigana hal shay ama hal dabeecad oo aad is leedahay waa ayuu midaasi waa yani saaxiibtinimada midaas ayaa isku xiraysa oo ka dhigaysa in saaxiibtinimadeena ay sii jirto.
Runta haddaan kuu sheegay waxay ahayd horta waxaa u malaynaya muddadii 2003dii meelahaas bay ahayd oo baan is baranay. Anugoo guri degan, meel degan baa ninkan Ayuub nagu soo degay, anoo yimid. Markuu noo yimaaday soo markaa waqti dheer kusoo wareegid adoo aad baad u yareyd markaa yartaa noo yaraa noo imaaday. Marka ninkii noo yimaaday waa dhalinyaro fara badan baan ku degnayn meesha. Markaa deganeen, marka ninka waxaan ku arkay waxa uu sameeyaa marka alaabihii wixii meesha yaalay guriga dhan wuu rataba. Marka waxaan u qabsan jiray yani waxaan ku jeclaan ninkan waxaa nidaamkii aan system nidaamka wax hagaajintii aan marka wax hagaajina qofka. Marka waxaan hadda buugaagta marka meesha saas u yaalaan, qof waxaa arkaysa buuga marka meesha aad saas u dhigatid, yani buugaagta wuu kala dhigayaa, kanuu qaada intuu saaraya, mid kale xaggu saaraya, ma fahamtid? Marka waxaa la rabaa markaad guriga saas usoo boogatid oo waxaan saas u nidaamsan yihiin buugaagtan, buugga markaa akhrisid in meeshiis ku celisid, kan marka aad akhrisid in booskiis ku celisid.
Sax wal booskood.
Waxa boos ku celisid. Yani qofku ma kuu sheegaya, laakiin ma jeclo qofka in wixiisa aad ugu ciyaartid mar walba yani. Ma fahamtid? Waxaan ku jeclaa waxay ahayd nidaamka oo markii meesha oo alaabaha iyo buugaagta iyo wax noo yaalaan in uu shay walba meesha uu markaas u qaado, markuu uusan meeshiis ku celiyaan uu kala tuurin. Taas baa ahayd.
Waa mahadsan yahay Cabdikariin, aada u mahadsan yahay runtii. Waxaan filayaa hadda inaad fikrado un kala soo baxdeen kulankan aadka u quruxda badan ee saaxiibkayga dhabta runtii aan ku dhaarto. Haddaba waxaanu la soo bixi karnaa inay tahay inaad ilaalisid qofka kale khusuusiyadiisa oo aadan faraha la gelin waxyaabahan lagugu dirsanin. Sidoo kale inaad noqotid qof dulqaad badan oo u dulqaadatid saaxiibkaaga ama saaxiibtaada oo aadan ku degdegin inaad qofka xukuntid. Sidoo kale inaadan noqonin saaxiib maslaxiyan ah, may mar walba inaad saaxiibkaaga aad u rabtid saaxiib aad uga dhigatid qofka maslaxa ma aha inaad dad dan iyo wax aad interest aan u gelaysid, may in aad dhab ahaan qofkan wax walbo ay tahay inaad saaxiib la ahaanaysid. Sidoo kale saaxiibtinimada kuma xirna oo keliya in dadka maalin walba ay is arkaan. Ani Cabdikariim waxa laga yaaba maalin walba inaad is arkin, laakiin jacaylka iyo qofkan aad u haysid iyo ixtiraamka qofkan u haysid waxay ku xiran tahay sida aad iskula dhaqantiin. Qof wax laga yaaba muddo aadan arkin, laakiin aad ixtiraamaysid oo aad u jeceshahay dad kale, qof aad ka jeceshahay maalin walba aad arkaysid, soo maahan? Haddaba waxaa u malaynayaa in sifooyinkaas oo dhan markaad kulansatid, markaad qof ka heshid, inaad heshay saaxiibkii aad raadin jirtay, saaxiibkaaga rumaad ama saaxiibtaada rumaad. Cabdikariin, ugu dambeystii kulankan quruxda badan maxaad leedahay dadkan quruxda badan ayna daawanaya ee jamhuurkeenana daawanaya? Maxaad leedahay oo dardaaran aa ula dardaarmi lahayd, kelimad yar oo aad u dardaarmi lahayd?
Waa maxsantahay Ayub. Ii sheeg ada saaxiib, yani horta Waxaa fiican horta waxyaaba wixii fiican in dadka ma arkin oo aad la wadaagtid, wixii aan fiicnayn aad dadka aad la wadaagin, oo saad sheegtay aan dadka khusuusiyaadka iyo ma arkin oo aad ilaalisid. Waa intaas un keliya waan dhihi lahaa. Oo adni hoshii ma arkin oo adi dadka kale jamhuurka dadka ku daawanaya aad wadid, aad meesha kasii wadid. Booqashadan kusoo booqdan maanta aadaan ugu farxsanahay oo meeshan kugu soo booqanay. Marka waan ku hambalyeynaa, waan ku salaamayaa, dadkana daawanayaan waan salaamayaa. Marka aadaan umahadsantahay.
Waayahay, ugu dambaystii aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaad ogaatiin mar walba inaad noloshaada aad awood inaad ka dhigtid sida aad rabtid. Adiga waxaad tahay qof aada u qurux badan, ka dhig noloshaadana mid aad iyo aad u qurux badan aad.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.